Soo gasho oo ku raaxayso internet xawaare sarreeya.
Waa tahay, waa gabagabadii guddidaan u celinaynaa tiimka ay doonayaan inta ay soo doonayaan tirada soo baxaysa iyo weliba siday u kala guulaysteen. Sahra iyo Cumar Shabeel baan mikrofoonka ku wareejinayaa.
Waxaa tartanka galay 24 qof. 25 qof baa tartanka galay. De meel haddii la yimaado, qofna wuu badiyaa, qofna waa laga badiyaa. 24-kaa qof oo isugu jira jilaa, gabayaa iyo heesaa, waxaana laga codsaday inaanu ka soo saarno 12 qof. 12-kaa qof waxaan u malaynayaa intii aanu isnidhi annagu fan ahaan intaasaa wareegga labaad u gudbi karta ayaanu soo xulay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa cid waloo kasoo qayb gasha. Waxaan u mahad celinayaa Horn Cable TV oo nagu soo sharaftay inaanu ka noqono dhexdhexaadiye. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada qaaliga ah ee halkan isugu timi ee waqtigooda iyaga laftigooda soo huray ee meelo badan ka yimi. Cumar oo agtayda fadhiya, Fihimo nagu soo casuuntay, annaga sharaf bay noo tahay Horn Cable TV. Soo gasho iyo lisna waxa weeyaan dee wixii dadku gashadeen bay dib ugu soo celiyeen, way ku mahadsan yihiin. Haddii aan tiriyo magacyada wareegan u soo gudbay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Kow, number 1 waa Nawaal. Number 2 waa Cabdiqani Sayid. Number 3 waa Mukhtaar Wadani. Number 4 waa Ibraahim Saleebaan. Number 5 waa Axmed Cali Ismaaciil. Number 6 waa Cabdiqani Cali Ismaaciil, isaguna inuu yahay baan jecelahay, Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil. Xamse, number 7 Xamse Cabdikariin. Number 8 Sacad Nuur, Sacad Cabdi Nuur. Number 9 Maxamed Xasan. Number 10 Asma Jaamac. Number 11 Nimco Nuur. Number 12 Cabdiraxmaan Shukri. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiinba.
Aad baan u hambalyeynayaa guulaystayaasha. Waa 12 ka soo baxay 25 qof oo caawa tartamaya u ahaa. Dhammaantood hambalya ayaan leeyahay, laakiin caawa haddaad guulaysateen wareegyo kale oo badan ayaa hadhay oo aad kuna soo guulaysan kartaan kuna guuldaraysan kartaan, laakiin dhammaantiin baan caawa idin leeyahay maadaama waddo tiro badan ka soo baxdeen. Waan idinka mahad celinayaa. Wareegyada kale inaad kasoo qayb gashaan ayaa rajaynaya insha Allah, si aad halkaa iyo meel ka sarreysa kasii gaadhaan. Hal qof baan siinayaa oo ku hadla afka guulaystayaasha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Keliya tamaana guulaysanay dadkaasoo dhan ma garanaysa ayaanu guulaysano, intii laga guul daraystayna dee waanu guul ma garanaysa u guulaysanay. Marka waxaa la yidhi gari laba nin kama wada qoskisa, ma garanaysaa. Waxaa laga yaabaa 12-ka halkaa ku taaganay inay afar sii daayaan, ma garanaysaa, oo inta kale soo baxaan. Marka waxaa loo baahay labada ciyaarood ee soo socda in training badan lasii qaato, ma garanaysaa. Nin kastaa wuxuu kusii tartamay inuu training badan sii qaato siduu uga qayb qaado, ma garanaysaa, finalka dee maalinta saddexaad. Marka anuu kuma qanacsanin kaalinta saddexaad aan galay, koobaad baan islee taabo. Marka ninkaa 12aad galowna adiguna koobaad soo taabo. Asalaamu calaykum.
Asma, ka waran dareenkaaga?
Aad baan u faraxsanahay. Haddii meel tartan la yimaadana, kolley badwa bari cad iyo bar madow, cidin baa soo baxda, cidina way hadhaa. Waana ujeedka loo qabanayay. Aad baan u faraxsanahay. Dadka kale soo qayb galay aan laakiin soo bixin, waxaa le waa guulaysatay. Mar haddaa halkan ba timaadeen oo istijaabiseen, tartamo kale ku guulaysan doontaan. Dadaalka halkaa kasii wada. Asxaabtaydan kale iyagu soo baxeen aad baan ugu hambalyanaya. Horn Cable TV na aad baan ugu mahad celinayaa iyo guddidii sharafta lahayd ee sida fiican u garsooraysay barnaamijka.
Aad baad mahadsantihiin. Waa tahay, intaa waxaa inoogu soo xidhmay barnaamijkii wareegii koowaad iyo furitaankii barnaamijka Hibada Fanka iyo Horn Cable TV. Waxa uu idinka imanayaa waa Sky Hotel. Tartamayowga intii guulaysatay oo 12 xubnood ka kooban waxay isugu soo bixi doonaan wareegyada kale ee ay mari doonaan, iyaga oo halkaa kusii kala bixi doona finalka ay kusoo baxayaan. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaysa anigu Afiime Yaasiin Muuse. Waxaan u mahad celinayaa tiimamkan igala qayb qaatay ee Som Cable, shirkadda internetyada, iyo weliba Lis Sky Hotel, tiimka Horn Cable TV, kamaramaanada aadka u quruxda badan, wakhtiga qaaliga ah barnaamijka hadba muuqaal iskiin saarayay waa Maxamed Gaabane, Injineer Maxamed Mawliid Gahayryare. Isla qurxinta barnaamijku waa Injineer Cabdisalaan Cabdirashiid Yaambro. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafayaa sidaa iyo ammaane Allah.